Human rightska soo gelaya wey. Qofka xaqiisa shaqo ee uu ku shaqeeyey in la siiyo, dalkuu ku leeyahay, uu soo dhintay, uu soo rafaaday, in deg deg loo bixiyo waa waajib diiniya weeye, oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Ucdu lajiira ajrahu qabla an yajifa caraquh." Qofka shaqeeya ee soo shaqeeyey siiya xaqiisa intaanu inta dhididkiisu aanu engegin hala siiyo. Waa dulmi intii, muxuu ahaayey, in dib loola, muxuu ahaa, durko oo la bixin waayo. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Imaadatu lghaniyi dulmun," buu yidhi. Qofka awoodi kara inuu bixiyo, isagoo awoodi kara inuu bixiyo deynkii dadku ku lahaa, haddana ka meermeeraay, daalim wey, qof dulmi sameeyey wey. Qofka xuquuqdiisu ka maqan tahay, wuxuu moogtahay habaarka uu samaynaya, inkaarta uu samaynayaay, dalkeennay ka muuqanaysaa, innagay naga muuqanaysaa. Wax sahlan maaha. Qofka muxuu ahaa la dulmiyey dacwadiisa ka iska ilaaliya buu Nabigu alay slam. Waxaan u qabaa anigu qofka xuquuqdiisa la siin waayey inay gaboodfal tahay baan u arkaa. In laga aamusaanaa inay iyada lafteedu dulmi laysku waafaqay ay tahay baan malinaya. Dadka qaarkood baa waxay ku justify gareeyaan inay yidhaahdaan deyn baa lanaga cafinayaa, inay yidhaahdaan deynka lagaa cafinayaa shuruudo ka waaweyn xuquuqdan uu ku xidhan yahay. Cidina ma odhan karto xuquuqda distooriga ay xaqa qofku leeyahay haddii aad bixiso deynka lagaa cafin maayo. Ma jirto meelay adduunka kaga qoran tahay, ma jirto. Waxaa iska jirta in muxuu ahaayey waraabaha carruurta lagu seexiyo sidoodoo kale in lagu seexiyo deyn baa laydinka cafinaya. Ani waxay ila muuqataa dowlad wanaaggu waxay ka mid tahay baarlamaanku wuxuu ansixiyey iyo shuruucda uu ansixiyey in la ilaaliyo ayay dowlad wanaaggu ka mid tahay. Miisaaniyadda uu baarlamaanku ansixiyey inaad sidiisa u fulisahay dowlad wanaaggay ka mid tahay, deynkana waa lagaga cafinaya. Baarlamaanku wuxuu ansixiyey miisaaniyaddii 17aad in, muxuu ahaay, miisaaniyadda 18aad bildhaaf lagu bixiyo. Wuxuu kaloo ansixiyey miisaaniyaddii 19aad in 8,400,000 lagu bixiyo, muxuu ahay, xuquuqda maqan lagu bixiyo. Wuxuu ansixiyey miisaaniyaddii ku xigtay in, muxuu ahaay, xuquuqda maqan laga bilaabo January iyo February lasoo dhaafay in la bixiyo. Waxaasoo dhan miisaaniyaddii ku yaallaan. Haddaad garab marto markaa dowlad wanaag aad sheegan kartaa ma jirto. Wixii baarlamaankaagu ansixiyey haddaanad samayn karaynin ood ka meermeerayso oo awood kale ay, muxuu ahay, kaga warwareegayso, wax lagugu aamini karaana ma jiro, dayn lagu siin karaana ma jiro. Maxaa yeelay haddaad shuruucda ilaalin weydo baarlamaanadaadu ansixiyeen, u malayn maayo cid ku aamini kartaa inay jirayso, u malayn maayo. Baarlamaanku xeer buu ku ansixiyey miisaaniyadda odhanaysa siday iskugu xigaan ay tahay in raashinka ciidamada la bixiyo, in khidmadda, muxuu aha, bangiga la bixiyo, in mushaarooyinka shaqaalaha la bixiyo, in gunnada xildhibaanada la bixiyo, nambarka lixaad ka yahay in mishaarooyinkii iyo gunnooyinkii hore la bixiyo. Intaanan running costiga la bixinin waa in laga bixiyay moogta. Xeerka miisaaniyadda sidaa qoraya, intaanad running costiga bixin inaad xuquuqdii hore bixiso. Cash baa maqan ma noqonayso as long as aad bixinayso ee, muxuu ahaaye, xuquuqdii hore aad bixinayso, muxuu running cost iyo adeeg iyo waxaa bixinayso. Siday iskugu xigaan in la ilaaliyo ahayd moogta, orderku sida iskugu xigo. Haddaadan taa xeerkii la ilaalinayna, ma garan karo, muxuu ahaaye, waxa la ilaalinayo. Ku dheeraan maayo. Ani waxay iila muuqataa in, muxuu ahaayey, haddaynaan shuruucdeenna ee qaraarada baarlamaanku samaynaya aynaan ku dhaqmaynin, dowladnimadeennu way kala dhantaalan tahay. Sidaa waa inaad ogaataa. Innagaana gacanteenna ku duminayna waa inaan ogaanaa. Marka ani waxay ila muuqataa hadda miisaaniyadda waxaa ku jirta oo lagu ansixiyey tii muxuu ahaayey tan 19aad 2,600,000 oo, muxuu ahaa, in xuquuqdaa lagu bixiyo ah. Hadda oo sanadku dhammaad yahay baa laga warwareegayaa inaanan taa la bixinaynin. Haddaad taa bixin weydo markaa maxaad bixinaysaa? Maxaad se wax ku bixisaa hadduu wixii baarlamaanku ansixiyey aanan la bixinaynin? Waxaa laynoo sheegay miisaaniyaddu inay korodhay oy siyaado tahay, waxa laysu leeyahayna 10 milyan kama badna.
10 milyan haddii xitaa sanad sanad loo bixiyo, way dhammaan lahayd, labadii sane lagu horraysay dhammaan lahayd. Miisaaniyada inoo taallay oo dowladda inoo muxuu ahaay ina siiyeen waa lagu bixin karayay. Waxay aniga iila muuqataa, waxaa laynoo sheegay safaaradda in la dhisayo moogta, dhismo safaaradaa la samaynaya. Dhismayaal bannaanka inoo yaalloon weli safiirkiisii loo magacaabin. Waxaa igala muhiimsan mas'uulka muxuu ahay xuquuqdiisii ka maqan tahay ee u soo dhintay dalkan, ee u soo dhaawacmay, iyo shaqaalaha ee ku soo shaqeeyey, khatarta ku soo shaqeeyey, in xuquuqdiisa la siiyo. Waxaan leeyahay anigu soo jeedinayaa 40 milyan ee lagu dhisaya safaaradda Ingiriiska lagu dhisayaa la leeyahay iyo 2da milyan iyo barhka ku jirtee muxuu loo qoondeeyey xuquuqda inay noqoto inta ugu horraysa xuquuqda lagu bixinayo, miisaaniyaddu siday u kala horraysana lagu kala bixiyo, sharcigana aanu ilaalinno, xuquuqda dadkan aan u soo celinno. Taasaa waajibaadku inaga saaran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.